Xiisadda Bariga Dhexe ayaa mar kale gashay marxalad aad u halis badan kadib markii uu burburay heshiiskii xabad joojinta u dhexeeyay dalalka Mareykanka iyo Iiraan, iyadoo dagaalka oo muddo hakad ku jiray uu dib u qarxay, islamarkaana dhinacyadu ay isdhaafsanayaan weeraro culus oo dhanka cirka ah, gantaalo iyo duqeymo lagu beegsanayo saldhigyo military iyo kaabayaal muhiim u ah dhaqaalaha. Dagaaladii ugu dambeeyey ee hanjabadaha ay dhinacyadu hawada isu marinayaan ayaa waxa uu sare u qaaday cabsida laga qabo in colaaddu ay ku faafto guud ahaanba gobolka, islamarkaana ay saameyn ku yeelato nolosha bini'aadamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah ugu wargeliyey aqalka Koongareeska ee dalkaasi in ciidanka dalkiisu ay dib u bilaabi doonaan howlgallo military oo ka dhana Iiraan, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay jawaab u tahay weeraro ay Iiraan ku bartilmaameedsatay ciidamada iyo danaha Mareykanka ee gobolka. Sida Aqalka Cad uu sheegay, duqeymuhu waxay bilowdeen 7dii Luuliyo, waxaana lagu beegsaday xarumo military iyo goobaha lagu tuhunsan yahay in lagu hayo amaba laga hago weerarada lagu qaadayo danaha Mareykanka ee gobolka iyo sidoo kaleeto xarumaha lagu bacrimiyo nuclearka dalkaasi Iiraan. Dhinaca kalena, warbaahinta maxalliga ah ee gudaha dalka Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijisay in qaraxyo waaweyn laga maqlay jasiiradaha Kish iyo Qeshm, iyadoo sidoo kale magaalooyinka Bushehr iyo Bandar Abbas oo ah goobo muhiim u ah ciidamada badda iyo xarumaha tamarta dalkaasi laga maqlay weeraro lagu qaaday oo sababay qaraxyo xoogan. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in weerarada Mareykanku ay sababeen khasaarooyin kala duwan, inkastoo aysan faahfaahin rasmiya ka bixin tirada dhimashada ama dhaawacyada ee ka dhashay weeraradii ugu dambeeyay Mareykanku ku qaaday dalkeeda. Iiraan ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday inay qaaday weeraro ay ku sheegtay jawaab sharci ah, iyadoo gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku weerartay saldhigyada uu Mareykanku ku leeyahay Kuwait, Baxrayn iyo dalal kale oo gobolka ku yaala. Waxaana sidoo kale la sheegay in maraakiib military oo Mareykanku leeyahay lagu weeraray Gacanka Carabta. Saraakiisha Mareykanka ayaa qiray in qaar ka mid a weeraradaasi la fashiliyey, balse waxay sheegeen in baaritaano kala duwan lagu sameynayo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaaday saldhigyadeeda iyo ciidamada ku sugan guud ahaan gobolka. Soo laba kacleynta dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay fashilmeen dadaalo diblomaasiyadeed oo ay hormuud u ahaayeen dalal ay ka mid yihiin Qatar, Cumaan iyo Midowda Yurub, iyadoo wadahadaladii lagu doonayay in dib loogu soo celiyo xabad joojinta ay hakad galeen xilli labada dhinac ay isku eedeynayaan jebinta heshiiskii hore. Mareykanka ayaa ku eedeeyay Iiraan inay sii wado taageerada kooxaha hubeysan ee gobolka, halka Iiraan ay ku dooday in weerarada Mareykanku ay yihiin kuwo ku xadgudbaya madax banaanideeda. Dalalka Khaliijka ayaa si weyn uga walaacsan xaaladda sii xumaaneysa ee gobolka, gaar ahaan dalalka Kuwait, Baxrayn, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa sare u qaaday heegankooda amniga, waxaana la adkeeyay ilaalinta xarumaha shidaalka, dekedaha, saldhigyada ciidamada iyo goobo kale oo muhiim u ah. Waxaa sidoo kaleeto jira cabsi laga qabo in marinka muhiimka ah ee maraakiibta shidaalku ay u maraan, gaar ahaan marinbiyoodka Hormus, ay wajahaan khataro hor leh oo kaga imaanaya dagaalka Bariga Dhexe. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay bilaabayaan weeraro ay ugu aargudayaan duqeymaha iyo sidoo kale dhibaateynta lagu hayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyagoo sheegay in dalalka gobolka iyo sidoo kaleeto marinbiyoodyada muhiimka ah ee ku yaala Badda Cas ay weeraro culus ka geysan doonaan, taasoo cabsida sii horisay xilli durba ay Xuutiyiinta dalkaasi Yemen weeraro ku qaadeen dowladda dalkaasi ka jirta ee Sacuudiga uu taageero. Suuqyada caalamka ayaa durba laga dareemay saameynta colaadda. Qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay, iyadoo maalgashadayaashu ay ka cabsi qabaan in dagaalku uu hakadgeliyo dhoofinta saliidda ee Gacanka Carabta. Sidoo kalena suuqyada saamiga ee Aasiya, Yurub iyo Mareykanka ayaa muujiyey hoos u dhac, taasi oo ka dhalatay walaaca laga qabo in colaaddu ay saameyn ku yeelato dhaqaalaha adduunka. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo dowlado badan oo caalamka ah ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka laguna laabto wadahadalka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in haddii aan colaadaasi la xakameyn ay horseedi karto masiibo biniaadantinimo iyo xasilooni darro ku faafta Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka. Khubarada amniga ayaa waxa ay rumaysan tahay in xaaladda hadda taagan ay ka khatar badan tahay marxaladihii hore, maadaama labada dhinac ay muujinayaan inaysan diyaar u ahayn tanaasul deg deg ah. Waxaana sidoo kale jirta cabsi laga qabo in kooxaha xulufada la ah Iiraan ee ka howlgala Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Yemen ay si toos ah ugu lug yeeshaan dagaalka, taasi oo ballaarin karta khatarta iyo sidoo kaleeto colaadda ka jirta guud ahaanba gobolka. Inkastoo ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed, haddana xaaladda Bariga Dhexe weli waa mid aada u cakiran, xilli weerarada isdaba joogga ah, burburka heshiiskii xabad joojinta iyo wadahadalada kulul ee labada dhinac ay hawada isu marinayaan ay muujinayaan in rajada nabadeed ay sii yaraanayso.
Dunidu waxay si dhow ula socotaa sida xaaladdu ay isu beddesho, maadaama dagaalku uu saameyn weyn ku yeelan karo amniga gobolka, dhaqaalaha caalamka iyo xasiloonida siyaasadeed ee guud ahaan dunida inteeda kale. Hogaamiyaha Iiraan ayaa waxa uu ku goodiyey in aargudista aabihiis oo lagu dilay duqeymo ka dhacay gudaha dalkaasi Iiraan bilowgii sanadkan ay tahay mid lama taabtaan ah, islamarkaana ay tahay jawaab dastuuri ah oo laga bixinayo dalabkii dadkiisa xilli ay ka qaybgalayeen tacsi loo dhigay aaska hogaamiyahoodii hore. Waxaana uu sheegay in Mareykanka iyo xulufadiisu ay weeraro gardarro ah kusoo qaadeen dalkiisa, aysan aqbali doonin inay meel uga fadhiistaan arrinkaasi, isagoo muujiyey sida ay dalkiisa uga go-an tahay in khasaare kasta iyo wax kasta oo kaga baxayaba ay ka aargutaan hogaanka sare ee Mareykanka. Dhinaca kalena, Yuhuudda ayaa waxa ay soo warisay in dalkaasi Iiraan uu qorsheynayo tallaabooyin iyo dadaallo uu ku khaarijinayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasi oo durba ka dardaarmay weeraradaasi halista ah ee kusoo wajahan, islamarkaana sheegay inuu jawaab ka bixinayo wax kasta oo ku aadan arrinkaasi, taasi oo sababtay inuu sii xoojiyo duqeymaha ka dhanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. In badan oo kamid a dalalka qaaradda Afrika ku yaala oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa si weyn ugu tiirsan badeecooyinka uga soo dega dibadda, taasi oo saameyn xoogan ku yeelanaysa noloshooda, iyadoo oo maraakiibta isaga kala goosho biyaha caalamiga ah oo ay kamid yihiin kuwa ka dusa marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus ay durbaba walaac ka muujinayaan inay u kala gudbaan qaaradaha, taasi oo muujinaysa walaaca ay Soomaalida iyo dalal kale oo ku yaala Geeska Afrika ka qabaan in halkaasi ay xiranto islamarkaana ay maraakiibtu usoo gooshi waayaan dhankooda. Saameynta ugu xoogan ayaa ka dhalanaysa qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, oo badeecooyinka ugu muhiimsan oo cuntada quutuldaruuriga ah iyo shidaalku ay kamid yihiin kala soo dega amaba kasoo dhoofsada dalalka Khaliijka Carabta, taasi oo haddii ay dagaalku uu kusii faafo saameyn xoogan ku yeelanaysa nolosha bini-aadamka. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka noloshoodu ay ku tiirsan tahay inta badanba waxsoo iibsiga dibadda, islamarkaana badeecooyinka quutul daruuriga ah kala soo degta dalka dibaddiisa, iyadoo sidoo kale shidaalku ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay kasoo dhoofsato dalalka Carabta iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah dalalka ku yaala Asia inteeda kale.